La noolaanayo Allahu aclam. Waxaan rabnaa inaan qabanno shaqooyin. Fiiri, caawa wiil Kanadiyaan ah yaan caawinay, xalna caawinay. Habeenka horreysay gabar Mareexaan oo cunugeeda ka maqan yahay. Habeenka kasii horreysay gabar ilmaheeda laga sii haysto. Habeen kasii horreysay gabar ilmaheeda Zambiya looga haystay. Habeenba shaqan qabanaynaa. Fiiri, yaa waay maxkamadaha qaban kara iyo shakhsiyaadka qaban kara shaqada aan ka hayno social media? Dugsi quraan ayaan dhisaynaa. Yaa waa qofka qabanaya? Ma waktiga aan inta ku fadhino oo dad kula sheekaysanayna ayaa annaga ilmahaynu ugu shaqaysan weyne? Ma dantayda uga shaqay waaye? Waa soo gelayaa, markaa soo galo qof ooyaya ayaan ka farxinaya, ku caawinaynaa. Yaa iga qayb gaalaya? Dadka Soomaali dhan, dadka naga fiican ama dowlad ama hay'ad ama shirkad naga fiican arkeena. Inta aan Soomaali u hayno qof annaga naga fiican keena. Annagoo intaasoo shaqaa qabanayno, maxaan maanta kusoo diray? Inaan gabdhaha wiila Soomaali lacagtooda inta u aruuriyo, aan ganacsi u gelino oo 100% faa'iide ahna anugu keeno, oon tusiyo in ganacsi dalka leeyahay, say dalkooda ugu raaxaystaan. Inaan dhisno luxurious cluster house guryo ah, inaan maalgelino Hobyo, Raagaceelle, meesha la yidhaahdo iyo Muqdisho. Aan samayno maalgelin $4 million maalgelin ah oo dhismayaal ah, 4 million.
Daahir Calasow, boosaskaagi waa kuwan oo la dhisayay oo dhismada ku socotay.
Fiir, waxaan shaqo wadna arag.
Way bilaabatay ilaa 4 beri mare hadda.
4 maalmood.
Mare wanaagsan hawshee dhisaanay ku socotaa. Shubkii koobaadaa socda hadda. Tiirarkii waa kuwan ganjeelaadka ku xirmayaan, waa kan.
Waa magaalo dhan baa dhisaya, magaalo dhan wey. Maa xitaaday hal boos maa, laba boos maa, saddex boos maa, afar boos maa, shan boos maa, waa 50 boos oo isku xiran oo magaalo ah. Waa 50 aan dhisa, 50 oo isku xiran, aag dhan oo 50 boos aan dhisaya.
Waa kan biyihii iyo tubadii iyo howlahii halkan.
50 boos aan dhisaya. Dugsi qur-aankii baa dhisaya, masaajidkii baa dhisaya, xarunta agoontaa dhisaya, ceelkii biyaha la qodaya. Ila fiiri, waa shaqo. Hotel baa lagu dhejinayaa say meesha ay magaalo noqoto. Hoteelkii la seexanaya, beerta dalxiiska ee aqalmudulada, xaruntii geela, xaruntii looda, xaruntii ariga. Fiiri, waxa weye markaas magaalo nool. Waxaan gaday cagaf cagafyo, waxaan gaday baasha beeraha lagu falo, waxaan gaday qalabka lagu shiido, waxaan gaday laba TM oo lagu dalda dhagxaanta si dhagaxda nooga qaada lacag badan oo dhagaxda waxaan gaday booyadii biyaha iyadoo biyo noogu jira hadday dhacaan. Fiiri, waxaynu samaynaynaa, haddii Ilaahay yidhahdo, isbitaal baan ku diri doonaa, isbitaal oo free dadku loogu daweynayo oo bukaanka uu seexanayo oon lacag laga rabin. Fiiri, waxaa la rabaa, waxaan ka fikirnaa caydiyadaas waana hirgeli karaa. Aniga ma baqo weligay, nin baqa ma. Waxa isla samey waa sameeyaa. Dadkuna Ilaahay way mataqaanaa, way i fududeen, Ilahayna way i fudud, dadka Soomaaliyeedna way igu taageeraan. Sababtaa waxaa yeelaya qalbigayga wanaagsan. Hadda bal caawa soo fadhiistaa dadkan kale haqa qayliyaan, hal qofoo wax ku taageeraysa male. Qalbiga wanaagsan. Okay, dadka marka mid baan rabaa, gabdhaha wiilashu, hadday hooyadaa nooshahay, hadday hooyadaa dhimatay, hooyadaa naaska sanadka mar may kusii jirta, bishii mar may kusii jirta, hooyada saxarada sanadka mar may kaa bedeli jirta, cuntada sanadka mar kusii jirta, sanadka mar may ku libis jirta, habarta naaska in yar kadib waa ku dhigi jirta, soo maa? Hadday nooshahay, lacagta aa haysa habarta hooyo ha u xisaabin, hooyo u dir, si xaramka xajka gey. Hadday dhimatay, hadday hooyadaa dhimatay, maalin walba wax u bixi waxaa heli karto, bil walba u bixi, sanad walbana u bixi. Masaajida arkaysa wax ugu dir, $5, $1, $10. Ilaahay baa qabriga ugu waasicinaya, nuur baa loo gelinayaa, shaxshaxay ku noqonaysaa. Wiilkaagii wiilkeedii baa wax soo sadaqeeyey, mataqaanaa aabbaha wax u sadaqay, hooye wax u sadaqay. Ilaahay kuma soo diiday. Waxaa leeyahay wiilkaagi baa waxaa soo diray. Adiga niyeyso kaliya, niyadda ku qabo in waxaan ay hooyadaa gaaraya qabrigii saas ciriir ku ah loo kala sakinayaa saas. Aniga hooyaday Faadma Maxamuud Samxaa eri iyo aabbahayba Cabdulla Cali Soo Roble Gaadaale, anuu wax u bixin karo markaa noolaa inaan wax siiyaa jeclaa mar walba. Hadday dhinteenna weli way hor taagan yihiin inaan wax siiyaa jeclaa.
Si kastoon u madax adkahay, daqiiqad daqiiqada la xasuusanaya inay ila joogaan camal aan ugu qudbayn ila joogaan. Sababtaasoo malaa'igta Rabbi u sheegi mayso, dhihi mayso wiilkaaga Daahir Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaale ayaa halkan waxooya kugu soo diray, masaajidkaanuu kuu bidhabidheeyey, halkaanuu kuu waqfay, ceelkaanuu kuu qoday, mataqaanaa hooyada Allaha gaarsiiyey, qof maskiin wax siiyey oo ku yidhi soo lama dhacay. Waxba iskama kay bedelinba, shaqada siday u socotaa waxba iskaa bedelin maayo. Qabriga hooyada u adeegay, aabbaha baa qabriga u adeegay, adduunka diinada u adeegay. Abtigay Xarse Kabalax wuxuu dhintay few days ago. Abtigay waa jeclaanay, abtiyaasha u jeclay Maxamed Muuse Hisoman, Maxamed Dasar waa Aadan Gaab, ha Dasar wey dadkaan ugu jeclaa abtiyaashayuu ka mid ahaa. Nabadoonka guri Maxamed Muusena uu ahaa abtigay, ninka bixiyey Raaga Cilaal rogaa marabtaa rooti caano, hooyadina magaalada daaratay. Waa ninkii markay hooyada dhimatay Al-Shabaab oo haysta Raagaceelo, Al-Shabaab haysta, hooyadii markay dhimatay aa la yidhi hooyo Kaamila la nina sida Faado Maxamed Warsame Kaamila la yidhi, waana waa yeeloobay oo 100 sano ku dhowaa. Waxaa la yidhi Kaamila dhimatay, Shabaabna waa haystaan magaalada, Shabaabna ma ogola in qofka markuu dhinto xoolo loo qalo, asuu geela qala iska dhaafe, ama Maxamed Muuse dhammaanaya ama Shabaab dhammaanaya, qala geelah loo qaladay hadday walaashay dhimato. Markaasaa iyagoo soo taagay Shabaab aa loo gowraca geeli iyo looda iyo arigi. Markaasaa wiig dhan aa magaalada xoolo qalaya, hal la qalo wey iska dhaafe, cid wax ka qaadan kartaa la arkay. Way fiirsay, Shabaab waa laga tegey. Abtigay waa dhintay. Markuu dhintay Xaaji Cabdulaahi iyo Axmed markiiba masaajidka abtiyaa dhisay Raagaceel, Masjidulkabalax, markiiba hoosta horaa laga bilaaba dhag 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 dhag. Wiilasha abtiyaashay hala dhisay masaajidka dhan, masjidka abti, ceelka abti, dugsi qur-aanka abti, hala boobsiiyo, hala dhiso. Muxuu noo koriyey? Muxuu waqti noo geliyey? Muxuu loodiisa caanaha macaad noogu lisay? Haye, haddii inta la joogo habeen kasta la weydiiyo abtiga Xase Kabalax sadaqadiisa lagaa rabaa la yidhaahdo, abtigey waa tan lacagtiisaan leh. Qof agoonaa imaanaya waa siya abtiga Xase Kabalax. Haye, hooyo maskiina imaanaysa waa siinaa abtigey, waa tana lacagta abtiga iga qaad. Abtigii wey. Marka waalidkiina ka warqaba.
Hooyo may hooyo isku hooyo ahaayeen miyaa, Daahiro?
Hooyo isku hooyo ahaayeen. Waxaa dhashay Faarax Xaye baa dhashaa.
Maasha Allah.
Marka waxaa weeye waalidkaaga inay dhinteen inaad ka sabarta ma aha. Haddii waalidkaa dhinteen waa inaad wax u qabataa. Waalidkaa ku jecel, adduunyada wax kugu soo qabtay, yaa dhintay adi waa iska iloobay Sheekh. No. Macquul ma aha, macquul ma aha. Marka waa mahadsantihiin.
Abtiyo, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hooyadeen waxaan rabaa inaan ceel u dhiso meel aana ceel lahayn oo looga baahan yahay u baahanahay.
Meel aan
Ay dadku u baahan yihiin.
Dhulka anaa waqfaya meel aana ceel lahayn oo oomana ah anaa dhulka anaa Farta kaa saaraya.
Oo malaha ii keenaya. Anaa ii keenaya.
Qoitaankiisaa bilaabe, dhulkan anaa waqfaya.
Okay, wahay.
Waa markaas waa kuwa daaranayna mogta ada ceelkaa lahaanaya aan dhulkaa lahaanaya, dhulka goobta cibaadada biyaha laga cabaayo, xoolaha ka cabaaya ha noqdo.
May, diyaar waay dhankaas Kalkacyo ama meelahaas mareeb meelahaas
Dadkooda ay kacdo oo ahlu quraan oo dugsi quraan meel ku dhow aan kaa siinayaa dhul.
Iga sii abti, waa qodanaa intay qarash noqonaysa ii sheeg.
Ceel lahayn. Waaya.
Intay qarashka ay noqonaysaa ii sheegaysaa. Hooyaday intay markay dhimato lama sugayo, ayadoo noolay rabtaa inay mar walba way ku maskaxdeeday ku jirtaa in aan riyadeeda ayadoo nool u rumeeyaan rabaa.
Waaya. Waayahay, waxaan rabnaa.
Daar Cali waa ku salaam.
Waa kaa qaaday ninkaasa kuwa mudalaq soo dhow.
Haa. Waan dhawaa saaxiib. Maasha Allah, wax fiican baad timar dadku baraarujinaysaa.
Waayahay, caawa waxaynu rabnaa haddaba tiim ahlu khayr, waxaynu rabnaa 20 kaariko oo dhagaxa oo dugsiga lagu dhisayo, 20 kaariko oo dhagaxa ayaan rabnaa. 20 kaariko, looxdii waa aruurinay, shamiitadu waa aruurinay, waxaa naga dhiman 20 kaariko oo dhagaxa. Waa 20 qof oo waxaan rabnaa ama hal qof ama 20 qof ama hal qof ama laba qof oo ama $1000 Oo baxsha $2,000, ama waxaan rabnaa 40 qof ama 20 qof oo bixiya min $50. Ha, waa happy new year.
Waa degaya, kan kalaan soo qaadanaya. Flower iguma jira. Cabdiraxmaan Cabdinaasir hoos iga fiiriya.
Ya.
Kii kalaan soo qaadanaya, lambarka soo saaraya.
Abbaay, anaa kuu jooga boqorada Abgal, anaa kusoo qabanaya.
Yaa.
Camera ku shidmay.
Haa, way shidmay. Kii habeen hore hataa kasoo gala, waa degaa soo.
Haa, way shidmay adeer, way shidmay, anaa soo qabanaya, way shidmay.
Haye haye.
Adeer, haddaa gelaynaa sooma?
Ha, haddaan gelaynaa 20 qof.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Waxaan soo qaadanayaa si waraaqi. Arrinta oo markina oo dadkan caawintuna soo sooy arrin dugsiyada xoogga saarna dadkii iyo dadkii waana dhibay. Dadkii waxaa ka soo laabtay xoogaa waraa ka soo laabtay, ma fahamtay, badankood.
Maanta lafkayga waxaa yimid, ma ogtahay, naago raba in la caawiyo. Ilaahay amarkiis muudkiya ilaabeen ee xaraaradaana haysee ninkii noo wac ha adna waan ku siinayaa.
Ku dhaariyay Soomaalida qof ala soo hubiye maaye, qof la soo hubiye maahane, qof kale inta hanoo keeni soo sooyi. Dadkan waa wada tuugo iyo qashin noqdeen.
Warwaatuugii qasha ani caawinada hore iska daayay.
Soo way diiday inay dad caawiso.
Adeer fiiri, hadda habeen hore ma aragtay? Habeen hore ma aragtay? Nin baa ila soo xiriiray, wuxuu igu yidhi indhoola ahay, Boosaasaa liigu jir dilay, shabaabaa taa li dhahay. Adigu beeni iyo balaayisu u daldalaya. Ninkii nin balwad lahu noqday, waa baaray arrintiisa, Xamar uu ila joogaa, warqadihii isbitaalka keenaan dhahay.
Amin ho.
Markaas soo hubiyey.
U furantahay yaa waayana wiilkan yar.
Haye aabe.
Ma aqaana baay soo sooyey.